Ani dhali anagunkange anagunkange ani dhali Ilaahay.
Waxay tiri Ilaah baa igu ogay tiri wiilkan wuxuu iga lumay Buur Hakaba, buurow iga lumay. AJ maamadiisii la socotay ayaa soo gashay. Waxay tiri ma kan baad sheegaysaa oo leedaa waa dhalay mise ku kaloo kaa maqan baad ka sheekaynaysaa? Waxay tiri kan laftiisay tiri Ilaah baa ila ogay tiri anaa dhala kan laftiisay tiri kan yay tiri laftirkiisay tiri faray laftiisay tiri hasanowgan abshirowgan ejaygan ninkaan kula jooga anaa dhalay tiri maamada. Macnaha xitaa kamay labalabayn, xitaa wax shaki ma gelin, eebeeya ila ogay tiri kanaan dhalay waana hooyo beer wax dhala way fiil.
Uumay Buura kabiinka dambeey.
Maama, horta hooyo subal waxyar. Eedda maxaa leedahay? Hooyo subal. Eedda hadda maxaa leedahay ani?
Hadalka waxaa soo dhex galay AJ. Ma ogola laba maamo in ay wada hadlaan. Markay maamada dhaaratay jawaab waxaan ka sugaynay maamada AJ soo korisay ee Faaciye in ay go'aan qaadato. Ma adaa ma waxaad leedahay tiri kanaan dhalay mise mid kalaa ka hadlee? Maamada waxaa rabnay jawaabaan ka sugaynay aa laga sugaayey. AJ ma ogola marka inay wada hadlaan, wuu ilaalinayaa. Wuxuu is leeyahay amay maamada is dhiibtaa. Marka wuu soo dhex gala. Marka asaga hadalka uma oolin, laba maamaa wada hadlaysa, dhegeyso.
Aniga dhasha ma ay leedahay ku dhaaranaysaa?
Laa ilaaha.
Sug hooyo, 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 sug xiriisa, hooyo sug.
Abshiro, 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 maamada ha dhamaysatay iska.
Okay, waaya buu raalli waaya raalli ahow.
Maamada, maamo waa yar waaye, ha dhamaysato. Markay dhamaysato waa se weli waa la wada hadlaynaa. Hooy, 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 hadal waday cunugooda.
Buur Buura yaa isdamboyni ani isugu.
Sax, saas.
9 jirahay.
Okay.
Haa.
Markaan 9 jara kinka damboyti Buur Hakibi waqtigii kinka damboyti Buur Hakaba waay maa?
Haa, Buura kabini isdamboyni ani isugu.
Okay, calaamadiisana farta ada fartaas.
Waxay tiri 9 sano jiray tiri Buuraha kabaa igu dambaysay tiri asoo 9 sano jira. Marka Faraxaa soo hadal soo dhex gala, wuxuu ku dhahay bal calaamadda fartan nooga warran wiil Farax.
Markan calaamada ii sheeg.
Farax laftiisii maamada kale markay tiri sheego ay ogolaatay inuu sheegato calaamadda uu leeyahay. Maamadan kale ee AJ Faaciilo joogtuu le hooyaday waaye, wax kalay ku aragtay, calaamad kalay ku aragtay ninkaan ay ka raadinaysaa maamada. Laakiin AJ waxaas in la faahfaago diyaar uma aha. Marka Farax had soo galay, maamada wuxuu dhaha bal calaamad kalena sheeg. Waxbay isla ogyihiin, wax kale isla ogyihiin labadooda.
Sheeg oo leey marka.
Maya, anuma ka ogayni fartuntan anu onaakay nuugow ya kugohi nabarku kugohi siirinti wili awsee waan haatay ya inti dar aadadi ya duugi.
Aawsheehay iyo ariika.
Waxay tiri aniga calaamad kale wiilkaas kuma ogi. Aniga waxaa ogahay tiri asoo naaskayga nuugaaya in fartaas barartay oon ka gooyey. Wax kale oon ku ogahay wiilkaasoo calaamada maray tiri maamadii, maama Faadumo.
Marka.
Egdama shangale raay awjey.
Ay sida lafseen dhaqan.
Burkaan.
Abo barkaale iska dhalle, iska dhalle, iska dhalle adigu is
Halkaas aniga waxaan u fahmay Faadumay inuu weydiiyey aabbihiis maxaa la yidhaahdaa iyo aabbihii mataqaanaa yuu yahay.
Haa, markaas waxay dhahdeen isku dhal waa, yani isku qabiil waa maamada iyo aabihiisa.
Yantaar waxaa ka dhaa Barkaanle, sax?
Sax.
Ah. Dhal waay tiri isku jufaan nahay aabbihiis, saas u fahmay masaxana?
Ha, sax waa.
Isku dhalle eno unu dhan isku dhalle eno.
Oo ibaado makayr Allah ka siiyo. Dadkuna adiina dhugunsadaasi wal ku fahantay horta aana ku weydiiyo walaa maama yeeda maamadana yeeka eraasi abshir aadiis aada fahantay walaa yeeka ertiyeena ama hakiinka nagaas.
Ninkaan hadlaaya Farax waa nin dulmiga ku jira sow maamada u handadi doona hadaa dhegaysataan aad yaabaysiin. Ninkan Faraxa waaba wuxuu ku hadlaaba wuu handadayaa maamadii, wuxuu dhihi doonaa DNA kama hadli kartid. Dhegeyso.
Ana dhiigde ka toobad.
Waa kaas.
Yaa markii walaa
Ilaahay ka yaab.
Hooyo, sug, sug, hooyo, sug.
Hooyo, markay hooyo.
Aniga waxay tiri dhiig baan ku qancaa. Soo sax maa waxay dhahday?
Haa, maamadan maama Faadimo waxay tiri aan dhiigga bes aan ku qancaa, wax kale ma
Faraxa hantidaa marka dhegeyso.
Abshir aadiiskii la hadalaasi maama Faadumo hadda wala ku fahantay hadalka, wala ku fahantay ama kiinka nagaas?
Wuxuu yidhi Abshir islaanta hooyadiisa ahayd yaa kula hadlaysee, hadalka ma fahamti mise waa lagugu celinaa?
Malin fahmayaan malinka naqaaw.
Maasha Allah.
Waa fahmayay tiri, lagugu celi maa hadalkaas, dib dambe lagugu celi maayo hadalkaas.
Khayr Allah ka siiyo. Marka hadda Abshir aadiiska jarta, Abshirna aadiis ma erahaytee waktigii yeena wala sheegadayta adiina hadda walaha teegantaa Abshira an anii dhali fartaasa ka kase erahayta hooyoy nin aadiis usiina oo wiin 9 sana ha kootabi oo usiina ka erahayo 9 sana ana hooyoy adimi dhalna ana aaday tan waaye 9 sana, 9 sanana nin jara nin wiin waay. Marka hooyoy candhuufta gadaal ma noqdo. Abshir haddii cunugaa kooma qoyana kiila weydilo, haddii walkalaba habaha doonaan, haddii kusiina ey oo adagila aamaysatana walaagun habahaayana, laakiin Abshir hadda walaa teegaya aaday waatan anina kase ana kiila hadalaa reer osaa gaaluga ahaa eemida ahaa iska dhala aaday iska dhalo.
Waxay dhahday, wuxuu dhahay ninkaani iminka wuxuu yidhi wuxuu la joogaa hooyadiis. Wuxuu yidhi waana waxaad leedahay mataqaana anaa dhalay oo wuxuu iga lumay 9 jir. Isagana wuxuu ku leeyahay ani 9 jirkaaga ma lumin, weligii hooyee la joogay waana hubaa. Marka nin weyn oo 9 jir asoo ah ku dhahay adiga ma dhalin, Faadumay candhuuftaada maa iska laqdib u laqdid, maa un taagnaatid wiilaa iga maqan oo wiilka aan leedahay waa dhala kan waaye, ma iska dhaaftid? Adigu waxaad leedahay xitaa iska dhal waaye oo micnaha aniga iyo aabbihii ilma adeeraana ha dhahoysaa. Marka hooyoy ma candhuuftaada dib u laqdid uu leeyahay faraxaa leh maamadii handidaa marka.
Ana ninku eedan kase aadiisa kase keeri walaalihiisa kase kullishoo kase keeri walaa ana micnaha dhatiin angalina ini Ilaahay shiinshal badbaadiyo oo ummadun oo wala faa'iidayaan iyo buuqa wadaan inay ku dhex banoo fadahayna hooyo candhuufta gadaal inaadan liqda Abshir aaday tan waa ka erahaya walyar ma hadda makanaga too warkun.
Fiiri ninkaan taaro kala shaqayn jiray maamadii handidaa farax wuxuu leeyahay anaa waxaan ku dhahoyaa Abshir hooyadiisaan aqaanaa oo aabbihiisaan aqaanaa oo walaalihiisaan aqaanaa, aadiis waatan hooyadii waatanaan ku leeyahay, maad candhuftaa dib u laqdid, maxaa ugu daba dheganta uu leeyahay anaaba kuu sheegoye ma ani i rumaysatid oo candhuftaa dib u laqdid. Isaga suu ku ogaaday meesha meel ku kulmeen Nairobi sanadka 2000 ku kulmeene 2005tii kulmeene, suu nin weyn oo soo koro xeryaha qaxootiga soo maray oo uu dhihi karaa hooyadiisaan aqaanaa? Dadka ula soo korso hooyadii aabbihii iyo walaalihii maaha, maxay kala yihiin? Marka fanaxi baa maamada handadaaya oo yidhi candhufta dib u laqo ku celcelinaa. What kind of candhuf dib u laqo?
Ana makanagabaa, makanagabaa ana dhiigi lek intaw qabo. Ani dhali anagu ani dhali.
Bes aniga Abshira taas ku heliyaana marka aniga iska nagadaan.
Waxay dhahday maama Faadu, waxay dhahday candhuuf aan dib u laqaayo iyo ka noqosho ma jirtay tiri. Cunugaan ani dhiigan ku qancaay tiri, anaa dhalay tiri, cunugaan waa ku celcelisay, kan anaa dhalay tiri, kan waa wiilkaygii tiri, way ku celcelisay, saddex jeeray ku celcelisay. Ha marka wuxuu dhahay aniga iyo Abshaas dib isugu laaban doono oo dhafana.
Marka khayr Allah ka siiyo ay Abshir.
Hooyo, sug, hooyo, sug waxyar.
AJ yaa soo galay.
Anaa waxay dhahaya waxyar isug hooyo. Horta maamada ani af maymay ma garanayay, waxaad dhehayseen badanaa wax yaraan ka fahmay.
Okay, waa kana haddaba faar. Marka faarka ugu weyn waa kana wiil aan hooyadii habeen ka maqnaan oo la soo koray dhumashadii uu sheegayay kaba saar meesha, hooyadii ay baar dheera ku kortay, afmaymay ay si fiican u hadasha aragtay lahjadda uga hadlayso, isaga inuu dhaho waxaa ku hadlayseen aan ma fahmin, maxay ka micno taha marka? Yaa tanna marka shaki kale leedahay. Soo marka ku yidhi aniga afmaymay ma aqaano. Aniga fiiri, hooyaday waxay ku hadasho waa aqaanaa, afka hooyo ala dhahaa. Hooyaday wax kasta ay ku hadasho aniga waa aqaanaa, ma laygu xama karo.
Mana hooyaday waxay ku hadashay qof waxa ma kara male. Okay, dhegeyso marka.
Waxaa rabaa maamadan aan u sheego. Horta niyahow, walaalkay Fanaxow, hadduu cunuga ahaan lahaa cunug 2 jir ah ama 1 sano jir ah, wax dhanay ahaan lahayd. Maamadan wiilka ay raadinayso waa wiil 9 sano jiro. Waqtigii ugu dambeysay 9 sanuu jiray. Fiiri, aniga maanta waxaa ugu imaad meeshaan kugu imaaday, wallahi wax kale ma ahan, xushmadaan ku xushmeynayo. Intaasoo kun oo qof way soo dalbatay inaan arrintan galaan, adigaan kaa doortay. Maxaan kugu doortay waxay tahay qofaan aqaano oo familka Raxaweyn aad u tixgeliso, Soomaali dhana tixgelisaa tahay. Maamadan wiil 9 sano jiray raadinaysay. Aniga maanta nin weynaan ah, aabba ah. Fiiri, qof xoog igu leh ma lahan. Fiiri, ninka la yidhahda Fada Fanaxow, bal ilaahan kugu dhaashay, fiir, cunugayga yariiska ah oo kaleeta miihi oo qof kasta kaxaysan karo oo dhihi karo kanaa aabbo oo kanaa aabbo ah. Nin maanta aabbo intaasu ciyaal lahaan ah, ma fahantay? Maamadan aniga waxaan leeyahay 9 sano cunug jiray haddaa raadinayso kaa maqnaa, maama, aniga cunugaaga miihi. Weligay allahay hooyaday maalinna kama maqnaanin. Weligay allahay hooyaday iyo aabbahay iyo familkaygana close baan nahay, waa isku dhownahay.
Laakiin hooyadaa weligaa maalin kama maqnaanin, laakiin hooyadaa af maamaay ku hadashaa, laakiin adiga afkay hooyada ku hadlaysay ma taqaanin. Weligaana maalin kama maqnaanin, waana hooyada kalowsaadna ku tahay weliba. Okay.
Haddaa TikTok maamoy iyo familkiina oo aa rabtiin in lagu caayo, anigana familkayga lagu caayo, hore ugu socdo oo watan. Haddaa rabtiin sharaf iyo wanaag aa rabtiin, nin weyn baan ahay aniga maanta. Waxaan dhihi karaa aniga qof aan rabo ma lahan, waana okay. Laakiin aniga qof baariya hooyadiis.
Okay, maanta haddana ta waa kana marka qodob kaloo xasaasi waa kana. Ani nin weyna ahay, waxaan dhihi karaa hooyoy qof aan rabo ma leh, qof aan rabo ma laha. Macnaha waa shalay muxuu dhahay markuu la hadlayo naagtiisa? Wuxuu ku dhahay wiilkeenna hadduu 18 sano gaaro sow ma dhihi karo idinma rabi, soo nagama tii karo? Haabay tiri, laakiin waa tuuga waa tiri, waa rabaa tiri gabadhii oo Nicole Maria waa rabaa tiri. Hadda asaga maamada wuxuu ugu hanjabayaa marka wuxuu yidhi nin weynaan ahay, waxaan dhihi karaa ma rabo waxaas, kuma rabaan ku dhihi karaa. Ya afre magaalo ugu sheegayaa fiirsha annaga cali caqliga cilmiga lagu dhigay caqliga kaasha baa la yidhi. Annaga waxaan digirtuu cunno maaha in doqo ma anna digirtu aan cunnaa inuu caqligeena ku koro. Ha ha markaa dhegeyso.
Hooyadiis jecel jecelaan, hooyadeena waa ila joogtaa, hooyadeena waa tana aan telefoonka saacaddan iskula jirno. Maamo waxaa soo baxday wiil ka maqan yahay oo raadinaysa wiilkeydii, anigana wiilkeydii miihi. Maamoy waa ku qanciyey, Ilaahay iga sarreeyo, qof weligay Allah saan uma qancinin. Maantana qof xoog igu leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan jirin. Ee waxaan ka naxay maamo intaan da'deeda la eg tahay oo TikTok lagu caynaayo oo familkeeda lagu caynaayo oo waxaas lagu caynaayo. Wejigaaga markaan arkay caloosha ay xanuuntay. Ma fahantay? Haddii aad rabtiin in TikTok laisku caayo, aniga maantadana igu dambeyso hadal dambe aan ka hadlo, halkaasaan ka fadhiisanaya. Qofkii xoog igulana waan meeshaan deganaya waa yaqaanaa, adduunkaan joogna waa taqaanaa, ninka la yidhahdo waa isla joognaa Maraykan. Waxaan rabaa inaan u sheego.
Okay, ninkaas wuxuu dhahay maanta iigu dambaysa. Maxaa dhegin ku maqlaysiin? Maanta iigu dambaysa hadal dambe oon ka hadlaya. Shalna muxuu dhahay? DNA baan diyaar u ahay. Maanta muxuu ka dhaaranayaa DNA? Marka ninka gorbuu saxan yahay? Shalay culummada Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliya daawanaya oo wuxuu dhahay wax kasta ay ku qancaysaa samaynaya ma dhahay? Hadda muxuu samaynaa? Ma raba uu leeyahay haddana. Marka goormuu saxan yahay? See ku aamini karnaa qofkaan aan qowlka lahayn ee shalay qowlkii uu qaado balantii uu qaado diidan ee maamadii u hanjabay dhahayo nin xuraan ahay? Okay.
Gabdhaha walaalahay meeshaan ku jiro, gabdhaha walaalahay meeshaan ku jiro, dhammaantiin waxaan rabaa inaan ii sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala ah ceebta bini'aadanka ha asturo. Ilaahay subxaana
Abshiro,
Dad Xamar joogo dhalashaday
hooyo, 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 marka hal mar askina abshiro, hooyo oo hooyo ku soco waa diin waa.
Hooyo ku soco, soo gabagabe.
Hooyo ku soco, soo gebagabay. Fanaxaa hadlaaya. Fanax waa ninka keliya ee ka hilinaya Maam Faadumo ee qabiilnimo la sheeganaya.
Isagoo ama lacagna soo siiyey ama weji ka samaysanaya. Laakiin qof inaa aniga u hiliyo Faadumo, inaa u hiliyo ka hiliyo, taas waxba Faadumo wax mana imatiri karto, taasna wax imatiri karto. Waxaa fiican inaa cadaaladda ka fiiriyo.
Ma qaybtaan?
Haa.
Hadda dhegeysta.
Horta ilaa
Hadday soo socotaa, hadday soo socotaa, hadda hala duubo. Qaybta ugu cajiibsan qaybtan waay. Hadday marka maamada.